Maxkamadda gobolka Banaadir ninka jooga annaga godobuu naga galay, godobtaasna waa haynaa. Maxkamaddana afgembiyaan ku qabsan doonnaa, waana la wareegi doonnaa. Annaga waa naqaanaa dad la dilo, waa naqaanaa isinka igu Ilaahay. Haddii la toogto, waxaan ku yidhi baabuurteedaan la baxaynaa. Waa jirta Habargidir nacaam, Habargidir haddii nin Abgaala dilo, cadaaladda hala geeya, hala toogto. Haddii kii Abgaala wiilka yarkaa ha dilay oo wiilka yarkaa ardayga ha dilay, waxa waa la iska sii daaya.
Waayahay, muuqaalkaas waa aragtaan, balbartaas ii jooji, muuqaalkan kala daawasho wacan.
Diinta Ilaahay haddaan isku xukumin, wax hagaagaya ma jiraan. Waddanka haddaan diinta lagu hoggaamin, wax hagaagaya ma jiraan. Nabadima dhacayso. Waa kuwaa meel kasta la isku laynaya. Waxaa dadka xumaynaya waa diinla'aanta.
Waayahay, kan kalena waa aragtaa, bal muuqaalkan kaloo saddexaad daawasho wacan.
Dagaalka halisku baabi'iyo, heeso iyo miinsaar ha lagu kala qaato, halis baabi'iyo, yaa lagu soo laabanin. Waxay dumar yihiino diyaar.
Waa tahay, soo dhawaada marka saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkaad iga daawanaysaan waa Waryeel TV. Sidoo kale waxaad iga daawanaysaan YouTube-kayga Cadaawa Yare. Waxaan kaa codsanayaa daawada marka hore, haddii aad YouTube-kayga ku cusub tahayna kusoo bir, haddii aad Waryeel TV ku cusub tahayna kusoo bir. Waayahay, sida aad adiguba aragto, maanta banaanbax aad u weyn ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Cadaado. Waaya, halkaa banaanbaxa ka dhacay waxaa ku banaanbaxay reer Xaaji Saleebaan. Weliba reer Xaaji Saleebaan oo dhan maaha, jufa reer Xaaji Saleebaan ka mid ah ayaa halkaa ku banaanbaxday, ahna jufada Sayid Cali oo ka dhashay. Waayahay, horta walaalaheen mid baan leehay, muuqaalkan ka horreeya Habargidir oo dhan baa ugu hadlay, laakiin reer Xaaji Saleebaan baa ugu hadlayaa kan. Weliba jufada hoosaan rabaa inaan ugu hadlo reer Xaaji Saleebaan oo horta dadu waa dhimo jireen, lama yaabanin. Sayid Calina waa ku dhegteenoo waa ku mintideen. Qaarkiin waxaad leedihiin Sayid Cali haddii la xukumaa, waxaa hadduu Ilahay kuu samdiidan ka shaqeeyaynaa maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa tiri nin Abgaala waa fadha. Waaya, maxkamadda gobolka Banaadir nin Abgaala waa fadhaa, laakiin maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ninkii ugu dambeeya oo xukumay nin Abgaala ma uusan ahayn, shaqa iyo shaatina kuma lahayn. Waaya, horta taa khalad aad gasheen waayo oo aad leedihiin Abgaal hadduu Ilahay kuu samadiidan ka gasheen. Cunuga afka dheer lena waxaan leeyahay, Abgaal iyo reer Xaaji Saleebaan, Abgaal iyo Saleebaan horta hadda waa siman yihiin marka dhanka dhalashada la yidhaahdo. Habargidir iyo Abgaal ma siman, laakiin Abgaal iyo Saleebaan baa siman. Abgaal iyo hadduu Ilahay kuu samadiidan Saleebaan baa simane. Waxaan ku leeyahay, haddii aad xaniinya aad leedahay aad Abgaal ku wajihi karto, adigaa soo bax ee soo horkac. Abgaal Ilaah baa iska barakeeyey, daduu Ilaahay badiyay ay kaa naqday, ay kaa tiro Ilaahay sii, ay kaa tay Ilaahay sii, ay kaa dhul Ilaahay sii. Maahayna Abgaal iyo Saleebaan baa siman dhalashaan haddii la yidhaah. Mudulood iyo hadduu Ilaahay kuu samadiidan Madarkicis baa sinaayo Habargidiro haddii kor la aaso. Waxaan leeyahay marka horta niyahow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii soo joog laga waaya soo jiifaa laga helaa. Horta baqbaqdhe amba nyacnyacdhe, Sayid Cali xakunkiisa waa dhacay, wixii shareecada Islaamku qabtaana lagu xakumay, xakunkaasna waa meel mara, meel mariskeedana dowladdaa looga fadhaa. Dowlad Abgaal loogama fadhiya, dowlad Soomaaliyeed baa looga fadhaa, dowlad Soomaaliyeed baa looga fadhaa. Waa dowladda hadduu Ilaahay kuu sabadiin Dir leh oo Daarood leh oo Hawiye leh oo Raxanweyn leh oo Jareer leh oo hadduu Ilaahay kuu samadiidin wax kasta laha looga fadhaa. Ha loogama fadha dowladda Abgaal. Waxaan ku leeyahay marka dowladda Habargidirna loogama fadho. Runtaan kuu sheegaya aniga, xukunkaas waa dhacay, siduu u dhacay waayay. Maxkamadda saraa dalbateen, maxkamadda sare ninkaas waxay ku xakunto isla xukunkii haddii ayidano waa la qaadanaya, haddii reed martana waa la qaadanaya, waa falilaahi alxamd. Laakiin banaanbax yuusan meel cadu fiiraha idin daalin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal aan fiirsi loo dhigin canaan fiirsi loo cami, fiiraha unbay waxyeelayaan, wax kale kuma soo kordhiyaan. Meelaha haddaad joogtiin qayla dhaamisiin, waa wareey intay ka dhacday baa hablow saana yihiin, lugtaanaa jaban, intay wax gaaseen sidaana yihiin, keligiinba u rafaadaysaa. Runtaa idiin sheegaya, Sayid Cali Macalin Daawuud nin Ilaahay ku sababay ayuu ahaa. Xaaskiisa si kas ah buu u dilay markii qiraal ahayn wax dhan la fiiriyo. Waa dilay xaaskiisii, Allah u naxariisto, owlaadiisa caloosha ku jirta waa raaciyay, dood kama taagin. Xaaskiisii ou gubay, gabadh shiiqaal ah bay ahayd. Gabadhii ou gubay, xaqdarrada uu ku gubay, nolosha uu dhaafiyey, waxaa la rabaa sababtuu nolosha u dhaafiyey inuu sheego.
Anigu waa maseersanaa iyo intay ka dhacday gurigaygan gubahay iyo su-aashu meesha taaganaa waxay tahay, bal cunugaan sida dhan u yaqyaqle, adiga xaas inaad leedahaan filayaa, ma xaaska sidaa u yaqyaqle, bal anta qabstaan adigu gabar guba. Ha gabdhahaad qabtiin guba, reer Xaaji Saleebaano gabdhaha kale guba. Shiiqaal inaad baacbaacsataana keentana gabdhaha kale oo aad qabtaan guba. Ee hadduu Ilahay kuusama diidan loo toogamaa dhaha, hadduu Ilahay kuusama wiilkeena gabar dhaha haddaa rag tihiin. Saleebaan oo marka weliba baha Saleebaan oo dhan waa gobgob dhashay, waa dad nasabiyadna, waa dad wanaagsan oo dad badan baa iga xanaaqaya hadalkii kulkulul. Saleebaan waa dad goba, laakiin jufada uu ka dhashay Sayid Cali horta Soomaalina waa barata, annagana waa baranay. Waxaan leeyahay marka iimaanka Allaha idin geliyo. Xaqdarraan dadku dilayna, dad inta ku dilnin in noola toogta ma rabnana, inta la gelshay inta laga bixin ma. Waxaan arkaya mid shiiqa oo la dhashay oo meelaha ka qaylinayo, culamo isku sheegayo. Wararto sharcigu Islaamka hadduu Ilaahay kuu samadiidin waxaa la rabaa in loogu hiiliyo cadaaladda. Cadaaladda wixii ay qabtana waa kasoo horjeesateen. Waxaa leedihiin haddii nin hebel la dilo ka badanaa dhacayso, haddii ninkan xaqdarro lagu xukumo ka badanaa dhacayso. Maxkamaddana hadday xaqdarro wax ku xukunto ayada iyo Ilaahay. Sayid Cali kulle nin dambiile ah oo dembi geysta waaye. Dad baa dhahay xalay Sayid Cali ma jiro, waxay dhaheen Maraykan kama keeni karo, dowladda awoodooda waa Maraykan, soo lama yidhaha kama keeni karo waay. Sayid Cali ma jiro, shalay haddaad ka keeni weyseen la weyma lahayn, horta waa la heli lahaa, ha waa la heli lahaa. Runtaa idin sheegaya anigu waxaan leeyahay marka maanta intaan la ceeboobin, ceebta weli waa la iska dhaqi karaa. Saleebaanow ceebta isku fogeynina, hadal badan waxaan u buuxshay. Aad iyo aad iyo aad umahadsantii. Soo dhawaada muuqaalka ka dhiibta falcelinteena. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.